Inta wax dhigayay, inta wax wuxuun dhigayay dee ilaa hadda ma 50kii sana waa ku dhawaanaysaa imika, waa 48 sano. Ilmihii oon waxba ka fahansanin oo weliba aaminsan, wuxuu qudhatu aaminsan yahay waa natiijada sanadka dhammaadkiisa lagu ilamaa systemkii dawliga ahaa iyo mas-uuliyiintii ayaa aaminsan natiijada la keenay. Natiijada waa run, qayb bay ka tahay, moogtahay, dadaalka, laakiin
Waxaa jira dad badan oo shahaadooyin fara badan sita oo kasoo qalin jabiyey kuliyado kala duwan oo waxbarashada jaamacadaha heerarka kala duwan leh. Dadkaasi uma diyaarsana markay suuqa shaqada yimaadaan. Waay.
Waayo, weelka aan ku camal falayn raba inaan qof Soomaaliya soo saaro, Afrikaana soo saaro, reer Jabuutiya soo saaro, weelkan aan ku qiyaasayaa qaradiisa maleeka. Waxbarasho wanaagsanna waxay ka bilaabantaa marka xiisad la soo jeediyo ee gunaanadkeegu noqdo ardayda ku weydiiso: "Macallin, nolosha joogtada ah xiisadaynu maanta dhiganay halkii kaga jirtaa?" Macallinkuna awoodo uu fankii iyo farshaxanimadii loo tababaray uu la yimaado, ayuu yidhahdo: "Halkaasi ka jirtaa, sidaasay u dhigantaa, saas." Afrika, gaar ahaana deegaanadeennan Geeska Afrika, run ahaantii saameynta adduunku gaadhay ee tayadii waxbarashadu ay hoos u dhacday aynu la qabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogside. Toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa mar kale Ustaad Idris Yuusuf Cilmi oo ah suugaandhaadhi ahna aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha dalka Jabuuti, sidoo kalena ah qoraa ku xeel dheer arrimaha qoraayada kala duwan, waxna ku qora luqadaha kala duwan ee Faransiiska iyo sidoo kale Englishka labadaba. Ustaad, waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad, kusoo dhawo barnaamijka Xogside.
Waan dhagahay.
Barnaamijkan toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa tayada manhajka waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadaha guud ahaan Soomaalidu leedahay. Waxaynu ka duulaynaa waxaynu inagu leenahay. Ustaad, maadaama oo waaye badan aad kusoo dhex jirtay dhinaca waxbarashada, la oran karayo ilaa waaye aragnimo dheer baad u leedahay, hadday caqabadaha tahay iyo hadday fursadaha labadaba tahay. Inta barnaamijkeenu socdo ayaynu ku dul istaagi doonaa, aynu kuna gorfayn doonaa. Soo dhow, ustaad.
Waan dhowahay, waan dhowahay Xamse, aad baad mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Doctor Idris Yuusuf Cilmi, mar labaad xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Jabuuti ilaa heer ka gaadhay hay'adda Qaramada Midoobay oo muddo in ka badan 10 sano ahna iyada lafteeda waayo aragnimo ka soo helay shaqo. Maanta laakiin u taagan tiirarka badbaadada, macnaa hadday dhaqanka noqoto iyo hadday qoraalka noqotoba inaad bulshada ka caawiso. Xil weyn baa ku saaran. Laakiin waxaan u malaynayaa dadkii gartay xilkaas adig iyo midhadh baa jira, laakiin waxaan leenahay inta kale ee iyagu laftoodu xilkaa aan ogeyn ama mooganna, iyaga laftooda waxaan leenahay hawshan waa hawl baaxad weyn oo u baahan halgankeeda, maadaama ay tahay in ummad la badbaadiyo. Haddaynu si toos aynu galno barnaamijka oon intaa hiba furka aynu ku dayno, bal waxbarashada iyo tayadeedu maanaa si guud deegaanada Soomaalida ee kala duwan bal maxay uga dhigan tahay?
Aad baad mahadsan tahay Xamse. Horta waxbarashadu guud ahaan Afrika, Gaar ahaana deegaanadeennan Geeska Afrika. Run ahaantii saameynta adduunku gaadhay ee tayadii waxbarashadu ay hoos u dhacday aynu la qabnaa, taas waynu kala simannahay. Tayadaas hoos u dhacday adduunka waxbarashadii moogtahay meelo badan ka jirtay. Haddii aan ku noqdo manhajka iyo qaabka wax loo dhigo ayay moogtahay marka dambe dee se innaga inoo saamaysay ayaan moogtahay soo geliyay. Waxa weeye horta manhajkan wax lagu dhigo ama aynu wax ku baranno mid aynu inagu leenahay maaha. Cid baa samaysatay.
Xaggee buu ka yimi?
Ciddaasina cid bay u samaysay. Waqtiye waxaa jiray ciddii ladnayd ay u baahnayd cid u shaqaysa. Ciddii u shaqaynaysayna maadaama laga soo gudbay addoonsigii, inay geliyaan qofkii ay abuuraan qof adeega ah oo fahansan waxa la leeyahay oo fahmi kara laba laba ku darta oo adeegi kara oo mar intaa wax dhaafsan aan haynin. Manhajkaa la dhigay meel walba horta waa la dhigay intii loo adeegay, xitaa Yurub dhexdeeda ayaa dee intii maalqabeenadii bulshadii ku adeeganaysay, sababtii dee sidii dadkaasi loogu moogtahay in ay noqon lahayn dad adeega uun oo elitku ku yaray. Markaa guud ahaan manhajku qaabkuu samaysan yahay, innagu waxaanu dhaxalnay manhajyadii gumaysiga haddaynu Afrika nahay, gaar ahaana deegaanadani Geeska Afrika. Manhajkaasi wax badan waxaa lagu dadaala horta siduu ahaa waynu ku haysanaa, qiyaastuu lahaa in intaasoo sano la dhigto dugsi hoose, intaasoo dugsi dhexe la dhigto, intaana secondary la dhigto. Waa qiyaastii laynoo dhigay un baynu daba soconnaa. Waxaa mar walba la bedelaa oon isqaadanayn maqaarkii nirigta la saarayey ee laynooga tego baan haysanaa.
Waxaanan baranayay
Maalinba nirigta kacda ayaa la saaraa, laakiin hasha lagu godlinaya ma ogolaata dee, waa waxay aqoontii mugta tayadii u hooseyso. Waayo maqaarka nirigtii laga jaray hal baa ku godlan jirtay, hal kastaa kuma godlanayso. Waxaynu rabnaa maqaar mar hore laynoo dhigay oo laynooga tegey inaan ku godminno hala kale. Waxaad markaa iskuulku wax noqdaan waqtigan xaadirka malaad waxay intaan ku soo dhex jiray
Waxbarasho.
Waxbarashoon intaan kusoo jiray maanta waa
Marna aad wax baranaysay, marna aad wax dhigaysay.
Intaan wax dhigayay, intaan wax wuxuun dhigayay dee ilaa hadda ma 50kii sana waa ku dhawaanaysaa imika, waa 48 sano. 16 jir baan wax baraa, macallin ku bilaabay qiyaas ahaan. Marka inta aan ku soo jiray de waxbarasho waxaa maogtahay waqti dugsi hoose ayaan soo joogay, dugsi dhexaan soo joogay, dugsi saraan soo joogay, secondary baan soo waxaan soo joogay, jaamacaddii, xaruntii tababarka macallimiinta ayaan soo joogay, manhajka qaybta lagu sameeyo ayaan soo joogay, xaruntii cilmi baadhista ayaan agaasima ka ahaa. Markii dambena UNESCO manhajyada moogtahay dee takhasuskii dare iyo caawimada caalamka u joogtay educationka iyo tacliinta. Waxaa iiga soo baxay dee cid baan ahay anigu, cid baanan ka soo jeedaa, ciddaan ahaa iyo iskuulka aan ku camal falaa dhibaatadani haysata halkay ka timid ee kow ka ahi waxa weeye qofkaan rabay inuu ii soo baxo iima soo baxayo de. Waayo weelka aan ku camal falay aan rabay inaan qof Soomaaliya soo saaro, Afrikaana soo saaro, reer Jabuutiya soo saaro, Weelkan aan ku qiyaasayaa qaradiisa ma leeka. Waa adigoo koodh yar intood qaadato tira jiloob ila weelan gashado.
Amba aan idhaahno adigoo geed timira doonaya inaad beerato, inaad tiin beerato haddana.
Beerta, ha. Marka ugu dambeynta waxaan gaadhaynaa, waxaynu nahay ummad ka sugaysa dameer inuu u dhalo beed. Maalinta la samaysto iskuulkaaga aad samaysato eed rabtaa qofkaan rabaa waa cayn ku egyahay, dhaqankeen gelinaya, qaabku u dhaqmaya, siduu u ekaanaya, maanta iskuulkaagii u noqdo. Kaasi waa mid.
Su-aashaasi laakiin laisma weydiinin.
In la isweydiiyana weeyaan.
Waa in la isweydiinin.
Taasina waa mid. Haddaanu soo noqono manhajkii la dhigayay qudhiisa ayaa ka maran fiiro, farsamo, fan iyo yool iyo dhismo. Wixii la dhigayay wuxuu noqday xiisad la jeediyo, sidii weelka ilma loogu shubo, maalintii imtixaan la weydiina siduu ahaa uu soo cali ceshado, kadibna intaa la saxo, maadaama uu 100kii laga doonay 50kii ka sarreeyo uu dallaco. Laakiin laysma weydin. Maanta haddaad macallimiin weydiiso xiisadaad maanta dhigtay nolosha halkay ka gashaa haddaad tidhaahdo, macallin kuu jawaabayaa ma jiro. Waxbarasho wanaagsanna waxay ka bilaabantaa marka xiisad la soo jeediyo ee gunaanadkeegu noqdo ardayda ku weydiiso: "Macallin, nolosha joogtada ah xiisadaynu maanta dhiganay halkay kaga jirtaa?" Macallinkuna awoodo uu fankii iyo farshaxanimadii loo tababaray uu la yimaado ayuu yidhahdo halkaasay ka jirtaa, sidaasay u dhigantaa, saas u adeegsado noloshii si uu manhajkiisa wuxuu dhigay u hirgeliyo. Maaha wax buu ku qoran wax la gudbiyaa, nolol baa la gudbinayaa practiga. Waana sababta keentay maanta ummad baa wax baratay ilamaa heer sare la wada gaadhay, haddana afkaa waxaynu gelinayno, anoo raadraacayaa Ustaad Muxyadiin, afkaa waxaynu gelinayno nimaan dugsi gelin baa inoo soo saara oo beeralaya. Nolosha bulshadu ku nooshahay magaalada Hargeysa, magaalada Jabuuti iyo magaalada si Jigjiga waxa u soo saaraa 10 nin, 50 nin oo master qaatay miyaa layna odhanaya? Maya, 50 beeraley beerahooga wixii laga soo gooyey
Aynu munaafacadsana.
Ayaynu munaafacadsanaynaa.
Waynan abaal la xataa inaynu hayn.
Looma deerto kaabarba looma hayo oo dawayaguna waa mawduuc kale, laakiin waxaad ku tusaysaa halkaa hadduu taagan yahay wixii aan dhigayay iyo waxaan moogtahay barayay iyo qaabkan wax u soo jeedinayay, ilmihii oon waxba ka fahansanin oo weliba aaminsan, wuxuu ku dhatu aaminsan yahay waa natiijada sanadka dhammaadkiisa lagu ilamaa systemkii dawliga ahaa iyo mas-uuliyiintii ayaa aaminsan natiijada la keenay. Natiijada waa run, qayb bay ka tahay moogtahay dadaalka, laakiin oo de waa qiyaas loo baahan yahay. Laakiin ilmaha 100kii laga doonayo 2 keenay iyo ilmaha 100kii laga doonayay 90 keenay, midna wuu faa'iiday oo waa ka 90ka keenay, midna waxbuu bartay markuu dugsigu wanaagsan yahay oo wuxuu bartay sababta uu labada u keenay halkay ka timid buu fahmay, halkuu raacraacayuu gartay, ciddii raacaysay buu ogaaday, siduu u moogtay u gaari lahaa halka loo baahan yahay ayuu fahmay. Marka mar labadiiba midna waa faa'iiday oo de wixii laga doonayay uu ka soo baxay, midna waxbuu ka bartuu kala soo baxay. Marka wax dhibaatada weyne maanta deegaanadii ka taagna weli waxa lagu jiraa un waa la samayn jiray, waa la samayn jiray, waa la samayn, sidaasuu iskuulku yahay unbaa loo sameeya. Maantana waxaa kusii biirtayba dee inuu noqdo in dugsiyo private oo bas dee lacagun loo mogtay, lacagun la eego. Marka qofkii Actarkii koowaad ee ardayga ee dugsigu u furaa uu noqdo ka ugu saboolsan moogta dan laga gelin. Macallinkana waajibka saaran waxay saacadiisa inuu buuxiyo, wixii uu ku dhawaaqayna ma ogtahay dee uu soo jeediyo. Ciddii wax ka fahantay, ciddii wax ka fahantay maba moog noloshiina waxa u dhiganto, wuxuu dhigtay isaga qudhiisa ku macnayn karin.
Way hadal baa tidhi ardayda adigoo tusaale uga soo qaadanaya arday keenay dhowr iyo sagaashan iyo arday laba keenay. Macnaha aragti baynu qabnaa ah, ardaygaasina wuu baasay, ardaygaasina wuu dhacay. Sideed u aragtaa adigu fikirkaa?
Anigu waxaan u arkaa in horta markaa bulsho rabta in bulsho hadday ku badato gees xunun laga joogsado wax walba, dee dhibteeday leedahay. Ardaygan dee faa'iiday sabab badan baa keenay inuu faa'iido oo wanaagsan intii laga doonayay, laakiin ujeeddada dugsi u furan yahay ardayga fiican ee 99% keenay uma furo dugsigu, uma furan yahay, waa arday ka tirsan weeyaan, waa ardayga isna garab joogsada ee caawiya macallinka. Laakiin macallin markaad tahay, ciddaad macallinka u tahay waa ka danyarta ah, waa ka liita, waa kay wax ka maqan yihiin u baahan inaad u kabto. Ardayga wanaagsan, kow, gurigiisa lagu soo kabo; laba, haybadba hadduu doono leeyahay u gaara; saddex, waalid daba socduu leeyahay; afar, wuxuu heli karaa library iyo bugaag u taallo gurigii iyo cankala. Ardayga labada keenay warqad wax ku qoran yihiinuu arkaa ee guriga uu kala kulmaa waa ta hooyadii sonkorta loogu soo xidhay. Markaad macallin tahay, wakhtigaa ka hiishay kii buuxinaya baa tahay. Kan guriga waalidkii u yaallaan wax kasta ee waalidkiina ay foojigayna wax barayaan, haybadna u leh, kuma baahna adigu garab joogaa oo dee tilmaamihii tayadii iyo kii ardaygii laysku wada dayana wuxuu noqonayaa qof la higsanayo fasalkii, adigiina ma ogtahay ku garab socda. Laakiin ka kuu baahani dugsi waxa loo sameeyey waa kaa liiteen kor loo soo qaado. Xilka dhabta ee macalinka saaran waa kaas. Marka taa fahantana, xitaa marka dambe waxaad u gudbaysaa dee waxaad dhigaysay wuxuu ma ogtahay in ahan lahaa. Marka marna lama khasaaro, ama waa la faa'iidaa ama waxbaa la bartaa. Halkay faa'iida ka maqan tahay, aqoon baa kordhaysa. Laakiin inaan isdul taagno markaas dee mar walba ma la yidhaha waa ama faa'iide khasaare, wax walba la yidhahdo waa faa'iide khasaare.
Waxa uma dhexeeyaan bay dadka qaar yidhaahdaan.
Waxma udhexeeyaan baa lagu odhanaya, ma ogtahay, laakiin wax weyn baa udhexeeya.
Waa tahay.
Wax weyn baa udhexeeya. Kursiinta dhabtiina waxa weeye markaad kufto eed barato sidii loo kacayay. Ka aan weli kufinin, ka in badan soo kufay halkuu gaadhayo, kaa in badan soo kufay ayaa halkuu gaadho aanu gaadhin kaa weligii aan fahmin, moogtay, khasaare. Waa waqti bay ku kala duwan yihiin, laakiin yoolka la wada leeyahay waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meel fog uu gaadho ninkan, maxaa yeelay isaga mar walba cashar dheeraada uga socday, halkay ka kale ay caadi uga tahay, isagu meeluu ku hakaday. Aanu tilmaan kama qaadano, doox dhan baa socda, wuxuu qaadiyey ilaa baddumu tagaa, soo maaha? Laakiin marka la hakiyo ee mar la sii daayo, dee dab baa laga dhaliyaa, leyrhkanaa laga dhaliyaa, soo maaha? Waxaa loo xidhbiya xidhka loo sameeyaa waa si uu yeesho awood dheeraada, moogtahay, in awood dheeraada si uu yeelan karo biyihii oy dab u dhalin karaan. Biyihii la hakiyey kuwii socdeen halkood bay tegeen, dhib male. Ujeeddadii dooxu lahaa inuu badda gaadho waa gaadhay.
Way Gaadheen.
Laakiin kuwii la hakiyey maxaa ka dhashay?
In laga faa'iidaystay.
In laga faa'iido dee hydroelectric biyo laga soo dab laga sameeyo.
Qofku markuu meel ku hakadana waa caynka. Haddii sidaas loo fahansiiyo, waana fanka barnaamijka hore aan mogtahay dee aan ku soo qaadnay, farshaxanimada macalinka u taal, baraha u taal, waa taasi inuu fahmo waxyaabuhu tilmaanta ku siin karo iyo faa'iidada ay leedahay, moogtahay, in qofku inuu la baraarujiyo oo hakadkina aanu nolosha ka hadhin. Wakti un baa lumay, noloshiisa may lumin, nolosha weli waa halkii, laakiin wakti un baa lumay. Waktigaasna dhibaato ma leh. Maalin kasta ood guulaysato waxaad tahay qof xuub dhacsaday oo dib u dhashay.
Way ma jiraa duruufo ama caqabado macnaha ragaadiyey oo kow iyo laba iyo saddex aynu ka oran karayno oo u horseeday manhajkan waxbarashadu inaanu la jaan qaadi karin ama dabooli karin baahiyaha bulshadeena, macnaa caynkay doontaba ha ahaato?
Horta midda u horeysa ee markaad bulshadu markay bulsho baahan iska tahay, wixii horyaal markaa unbay ku camalka. Mushkiladda innaga weyne ina haysatay waxa weeye, kow horta marka hore iskuulku siduu ahaa unbaa lagu wataa, oo dee in wax dib loogu fikiro iyo in la isweydiiyo ayaan ma ogtahay lagaba ma ogtahay dee waxyaaba su'aalo badan nolosha caadiga ahba un weyn dugsigu nolosha aynu ku xor wixii aynu xornimada loo qaatay oo dhan dhibaatooyinka aynu marmar la kulanno unbuu dugsiguna ka mid yahay. Afrika way xorowday, gumaysigii uu ka tegey. Marmar waan isweydiiyaa, ma xornimaa la qaatay mise gumaysigaa tegey? Inta badan markaad aragto natiijada maanta Afrika ka taagan say u dhan tahay, gumaysigaa daalay oo tegey, dee xornimo lama qaadan. Waa ninka xoroobaa dee golo fadhiistaa.
Maanku ka xorooba.
Tegey. Waynu xorownay, maxaa qabsannaa? Maxaa inoo dana? Halkaynu ku soconnaa? Maxaynu rabnaa? Maxaynu haysannaa? Maxaa inaga maqan? Maxaynu qabsannaa? Ayaa timan. Laakiin marka gumaysigii kaa tago ee actionkaaga horreeya noqdo inaad weel ula tagto gumaysigii oo tiraayo caawi ama caawimadii moogta adduunkan ka qayb galaya, dee nin baahan baa tahay. Marka isaguba uu kuu baahnaa, wuxuu kula joogay, waad si erido, uu kaa tegey, kiibaad baahi kala daba tagtay. Waan xasuustaa Afguriye nin loodhan jiro, moogtahay, abwaan ahaa.
Abwaankii.
Afguriye ayaa wuxuu ihi: nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Waxaa ummad loo gumaysanayey dee baahi uu iyo dhaqaaluhu ka soo saarayeen baahi kaxaysay, kaad kaxaysay baad baahi kala daba tagtay.
Nin baahani gob maaha.
Yani waxaad u xoroobaysay iyo waxaad ku xoroobaysay isweydii. Qofka insaanku waa inuu wax isweydiiyo, uu okay, waddan baan ahay, waxbaan dhistay, dad baan soo korinaya, dad baan wax barayaa, ummad baa isugaysa, caafimaad baa isugaya, dhaqaalaa isugaya, maxaan qaban karaa? Maxaan qabsan karaa? Dee taasi Africa oo dhan kamay dhicin, waana sababta keentay ilaa maanta dee in ay noqonno uun qaarad daba socota ummadaha kale, qaarad marka cid kale wax cambaarayso oo cambaaraysaa, iyadaba aanu go'aan ka soo goyn. Taasi waa ko horta manhajkii waxaa moogta markaa waa dhaandabagale
Waa kow.
Ayaa moogta looga noqday. Tii labaad, waxa aan lagu dabiqin waxbaynu lahayn waqtigii gumaysiga ama inaga lumi gaadhay ama la daryeeli waayey. Dee qofaad intaanu gumaysigu ku iman dhaqan baad lahayd, qaab baad lahayd, qaab baad lahayd.
Dad jire dad jireen
Habnololeed baad lahayd, maamul baad lahayd, inaad ku dabaqdo habdhaqankaagii, xeerarkaad lahayd, geedkaad lahayd, gartaad ku kala baxayseen, qaabkaad moogta wuxuu aad u cogsanaysa aad ku dabaqdo. Na dee waxa weeye mid meesha taalla bay ahayd, tiina ma imanin. Ta kale ee timid waxaa soo raacay ee saddexaad, waxbarashadii macallinku maaha shaqaale mushaahar qaata. Macallinku marka uu laga dhigo shaqaale mushaahar qaata, qaabku u nool yahay laga dhigo nin mushaahar qaata, dee waxaa buugga uu ka arkay ama uu u malaynayo buu soo gudbin, ilmuhuna wuxuu noqonayaa weel. Laakiin macallinku shaqaalaha dowladda waa ka duwan yahay. Marka ummad la rabo in la dhiso, macallinku ma aha nin mushahar lagu la siiyo. Macallinku xiisadda uu ku jiro, labada saacadood uu ku jiro maaha wuxuu labada saacadood uu dhigayaa waxay ka soo qaadatay 10 saacadood oo diyaarina. Macallinka noloshiisa oo dhani, waktigiisa oo dhan waxa qaata waxbarashada. Waa marka la rabo macallin wanaagsan la Diyaarinaya, uu soo gudbinayo oo waqti ka qaadanaysa.
oo diyaarin iyo soo gudbin.
Laakiin dee nidaamkii dowliga ahaa ayuu ku jiray uu fahmo inuu macallinku ka duwan yahay shaqaalaha dowladda, waayo isaga wax kalaa looga fadhiyaa, waa sida dhakhtarka oo kale iyo wasaaradaha caafimaadka dadka shaqeeya oo dhan, kalkaaliyayaasha caafimaadka, waayo labaduba waxay ku dul shaqeeyeen bini aadam. Qofkii berri dalkan caafimaadkii maskaxeed iyo kobcintii moogtay jir, caafimaadkii jirka iyo kobcintii aqooneed ayay mas'uul ka yihiin, dad bay mas'uul ka yihiin, shaqaale xafiis maaha. Laakiin ha ka doonin macallin hadduu mushaharkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qadarinta loo hayo iyo gunidiisa ay la matay ka xafiiska fadhiya. Taasina waa moogtahay waxa aada u ragaadiyey weeyaan.
Qodobka labaad.
Dadka kale ta kale sii ragaadisay waxa weeye haddaanu jirin hadaf guudoo laga wada leeyahay. Ila marka macallinka sida loo karaameynayo, gees kalena xisaab baa daba socota, waa la daba socdaa. Oo wuxuu soo gudbiyaa loog yahay, wixii ka soo baxay isagaa la eegaya. Maaha ardaygan waxaa la saxayaa. Imtixaanada iskuullada mara ardayn baa marta dee. Macallin la weydiinaya maxaad gudbisay, miyaad aragtay? Maba jira dee, wuu yaryahay. Hadday dhacdana mararka qaarkood oo yarta. Marka shaqaale dowladeed buu noqonaya dee.
Way weli manhajkii baynu kusii guda jirnaa. Mar labaad aan ku mahadcelinaa ustaad. Xagga waxbarashada waqtiga ciddan inooga tagtay dhaxalka noocana in ardaydu 12 sannadood ay dugsi dhigtaan, macnaha aragtidaasi ma aragti qumama? Dadka qaar baa idhahdaa aragtidaasi waa aragti lugooyaa. Aduu seed u aragtaa, maadaamaad waay aragnimo u leedahay dhinaca waxbarashada?
Horta manhaj iyo sanada wixii la gashado, haddii 12-kaa sano ee la dhiganaya ay taya ku jirto iyo aqooni, oo ninka kaaga soo baxa uu yahay level khayr caadiya uu leeyahay, dhibaata kuma jirto. Laakiin waxaad arkaysaa manhajyadii xiisadihii la dhigayey kalaasyada loo dhigayay ayaa la badinayaa waxaa la moodaya tirada xiisadaha la badiyey iyo timetablekan loo badiyey manhajka iyo shaxdan maalintoodii ardayda loo dhigayo ee 2 saacadood kolba xiisad laga dhigo, kolba xiisad laga dhigo, kolba xiisad laga dhigo, inay aqoontu marka la sii badiyaba aqoonay tahayba. Laakiin aqoonta dhabtayhi waa tayar ee kooban eed fahmi karto, baran karto, aad yeelan karto, heli karto, aad ku adeegan karto.
Waxa macallin kuu dhiibay eed xafiday waad ilaawi kartaa. Waxa macallinku tusay dariiqa loo maro eed u marteed soo heshay weligaa kaama lumayo. Maaha 50 maado oo la dhigo waxaa maskaxda koriyaa. Waxa koriyaa waa dariiqii aqoonta loo marayo u tilmaanto oo ardaygu dabagalo ilaa uu soo helayo. Waa kalluunkii uun dee, haddaad qofka u soo kalluumaysood siiso maalin walba baahida uu kula garab joogi, laakiin aad xeebta geyso oo aad barto sida loo kalluumaysto, berri isagaa tegaya.
Xirfadda uu barto.
Xirfadda uu barto. Manhajkeennu maanta meel kasta maaha manhaj tilmaamaya dariiqii nolosha loo mari lahaa.
Dabooli kara baahiyaha bulshadu qabto.
De waa macallinkaa maanta haddaad weydiiso, macallimiin badan haddaad weydiiso waxa uu dhigaa halkay kala jaan qaadaan nolosha, wuxuu ku dhahay "I don't care, waxba kama garanayo, laakiin anigu xiisadaa dhig baa la yidhi." Laakiin
Xiisaddaa dhig baa la yidhi.
Ha, xiisaddan anigu dhigayay sayniskaan dhigaa, noloshu se moogtahay usoo moogtahay dee usoo baxday u dhisantay qaab dhismeedka nolosha ayaan baraya. Dhirta oo kale waxa aniga iga mamnuucaya in ardaydii la tago beer oo nin beeraleyi ardaydii uga warramo aqoontiisii ab ogaal maantii dugsiga maantii maadiga tu gaara baa jirto. Qofkan isagu aan iskuul tegin uu ku camal falo, uu dhulkiisan iyo ku maareeyo noloshiisa ayaa jirta. Uu u sheego geedkani sababtu u ragaado, sababtu moogtahay u baxo, waxa loo beerto, waktiga uu qaato, sida loo dhowro ayaa uu kala soo gudbo. Macallinkii xisaabta dhigayay uu la sameeyo foomkii ay u samayn lahayn, miisi ay qiyaasaanoo waalid baa la helayaa nijaarahoo looxaantii la qaado, la beerto, ciiddii lagu soo gurto, iskuulkii lagu beero. Ardaydii daily cilmigii mar walba u sameeyeen warqaddii ay kula soconayeen dhirtii baxday. Xiisado kale waa la garab wadaa, hawlo kale moogta de way intaa way socdaano, xiisad walba macnaheygii bay leedahay. Waxaa imanaysa ilmihii inuu noloshii dhab tahay soo arko. Theoryga waxaanu kala hadlaya macallinku waxa uu haystaa sawir uu ku tilmaamo, beertii baa u noqon, beertii baa muuqataa, beer weli baa u muuqda, wixii uu kala hadlay baa ayuu xasuusan yahay, iyada oo yar iskuulkii dugsigiibu ku haystaa, waa kan ugu beeran tahay. Waxaa dhici kartaa daaraddaa boodhkii siigada leh fasal walba markuu saa u beero in tamaandhadu baahida dugsigu leeyahay ka jawaabi lahayd xitaa.
Sheekadaasi waxay
Ardaygiina waxbuu ka bartay, noloshiibuu ku bartay. Iyo laba macallinkii tamaandhadii la beeray, macallinkii xisaabtaa soo gelaya, waayo suuqgeyntii tamaandhada ardayda qayb ka ah noloshii.
Waa isla jaan qaaday.
Waa isla jaan qaadayaan. Marka isweydiintu waxay markaan xitaa u baahanahay waxa aan dhigayo 12-ka sano horta miyaan u baahanay baa imanaysa. Xiisadan la dhigayo miyaan u baahanay? Waxbaynu maqan imika matalan magaalada Hargeysa markaad maqasho maxaa dhigataa, business administration buu ka odhanaya. Business administration baan dhigtaa. Goormaa loo baahan yahay? Goormaas yaa se samaystay? Markii la sameeyeyse markay ahayd? Jaranjarada noloshu martaa horta waa dhulkanaad cagaa ku hayso oo ku quudiya. Waa sectorka koowaad, waa qeybta koowaad. Midhihii soo go'ay markay bataan waa in qaab kale loo bedelo.
Maareynteedii.
Ka horeysa in la bedelo dee. Dariiqa Hargeysa aga bar u dhexeeya waxaa dhici karta marmar 3 bilood inuu casaan noqdo, tamaandhada laga soo guraa soo daadan, 9-ka bilood kale Etoobiya laga doonto. Macquul ba? Waxaa le waxay industriga agriculture baad ka timid. Agriculture wuxuu ku keenaya qaab kaloo industrigiya in farsamo yaqaanaad beerto, beeraley baad samaysa.
Maanta ardaydaada haddaad u badsid, 80% manhajka la dhigo waa beeraley. Baahidaadi baad ka gudbi soo ma? Dhul wanaagsan oo la beertaan leenahay, ciddii beeraysay waayo maba aaminsana way dee, wuxuu aaminsan yahay shahaado la siiyo Iyo xafiis inuu fadhiisto.
iyo xafiis inuu fadhiisto.
Laakiin adaa u haya dowladnimada u haya iyo hagiddii. 80% waa horta wax lala soo baxo. Maxaa badanaya? Tiradii baa badanaysa. Welihii soo baxay dee industry baa lagu in la bedela, dee farsamo yaqaankii baa imanaya. Waxay imanaya markaa productionkii, wax abuurkii ayaa imanaya. Marka wax la abuuro waa in waxaa la dhoofiyo, la maamulo, la manage gareeyo.
Tiradii iyo tayadii.
Waxaa soo gelaysa markaasi qaybtii saddexaad, waa salkii sabadda loo shubayey guriga in agricultureku. Gidaaradu waxa weye waa industrigii la bedelay, farsamo yaqaankii. Fooq la saarayey, jingadii la saarayey, aqalka roofkii la saarayana waxa weye waa managementkii, waa business administrationkii. Maanta manhajyada aynu wadnaa waxa weye isagoon dhulkii jirin, gidaarkii jiro ayaa fooq la samaynaya, mugta roofkii la rabaa in jingad la saaro. Wuxuu ku leeyahay business iyo maxaad administration ku samaynay? Wixii administration lagu samayn lahaa waa wixii la soo saari lahaa, ma jiraan. Tii ka hooseysay, wixii la bedeli lahaa halkii ay ka soo baxayeen lama samayn weli. Marka waan maqalay uun Faransiiska iyo Ingiriiska lagu sameeyey business administration. Wuxuu u samaystay beerihiisa, warshadihii waxay soo saareen in la maamulo, ciddii samayn lahayd buu abuurtay. Markuu samaystay businesska administrationkaas u samaystay, maamulka u samaystay, waa markuu soo gaadhay. Laakiin horta dhulkii samayso, saaskii guriga samee, gidaaradii kici. Marka gidaaradii kiciso kadib, jiingadii iyo roofkii waxaad saari laysay markaa saar. Administrationka iyo generalka waxa lagu shaqeeyaa waa roofka iyo jiingadaasi. Halkaasaan ka wada bilaabaynaa. Gidaarkii ma jiro oo farsamo yaqaan lama abuurin. Nin kalaad u baahanaysa maanta hadduu aad tiraahdo, moogtahay, in farsamo kalaad u baahanay ama farshaxanimo, cid kaloo meel kale ka timid baa ku samaynaysa. Mushkilaan weyn. Dhulkiina maba jiraba dee. Nin waxa ku quudiyaba, sidaynu hore u nidhi, waxa ku quudinayaba nimaan isugu dugsi tegin ayaa ilaa maanta ku quudiya, ama halkana kugu quudiyo ama dibadda lagaga soo waaridiyo.
Waxaa jira dad badan oo shahaadooyin fara badan sita oo kasoo qalin jabiyey kuliyado kala duwan oo waxbarashada jaamacadaha heerarka kala duwan leh. Dadkaasi uma diyaarsana markay suuqa shaqada imaadaan. Maxaa loo sababeyn karaa, ustaad?
Wallaahi kulli sabab badan oo iska jira, laakiin taan isleeyahay kow bay ka tahay markuu qofku aaminsan yahay shahaadadiisa waxay tahay si aanu fahansanayn. Anigu shahaadadu ma aha wax shaqo ku siiya, shay shaqo wanaagsan lagu qabtana maaha. Shahaadadu waa rasiidka markaad shaar ama wax meel dukaan ka iibsato rasiidka ku siinayo oo kale bay la mid tahay shahaadadu. Inta saneed soo martay, marxaladahaad soo martay, intii saneed maraysay, waktigii bay muujinaysaa. Laakiin inta kuu fasaxaysa inaad wax qaban karto, lagugu kalsoonaan karo, aad wax soo kordhin karto, waa muddadaas shahaadadu muujinayso wixii kugu soo kordhay adiga. Qofku wuxuu rumaysan yahay maadaama uu shahaadadan haysto inuu aqoontii leeyahay. Marmar baanad lahayn ba aqoontii, waad xafidaysuna, waad soo celinaysun. Marka shahaadadu macno badan ma sheegto. Malihi waa khasaare, laakiin hadduu aad ku tiirsato, wax lagu tiirsado maaha. Wixii ku soo galay ku tiirso, shahaadadaada ku tiirsan. Nin baa kaa level hooseeya oo kaa karti badan oo wax soo saar leh oo fikir leh oo dadaal leh, laakiin waa inaad dheeraato. Shahaadadu maxay tartaa? Maanta bulshadeenna waxaad arki nin laba wiil dhalay, midna lama master buu sameeyey, midna dugsiga hoosaabuu kaga hadhay. Labadiiba faylkooga wuu sidaayo, wasiir buu la daba socdaa si shaqada loo qoro. Ayaan daro 20 sanaad ilaa master kusoo samaynaysay, kii aan meel iskuul gelin iyo adigina faylkaaga odaybaa qaadaya oo rag kale soo baryaya. Waxaad baratay haddii cid ay kuu baryayso waxaad barataan jirin.
Way ustaad, waa duruufaha inta badan ragaadiyey macnaha dadkii aqoon-yahanka wax bartay.
Su-aal kale haddana isweydiin mudanoo macnaa, sidee loo tirtiri karaa raadadkan ragaadiyey waxbarashadeenna ee uu inagaga tegay gumaystihii si ay u daboolaan baahiya hadda jira?
De horta waxaanu maanta ilin dad iska dowladda nidaam laynu ayaynu mogtahay, ayaynu nahay, nidaam baynu leenahay, maamul baynu leenahay, cid baynu hogaamisaa. Qaybteeda koowaadee ay wax ku soo qaybta koowaad iyo awoodda xilka koowaad wuxuu saaran yahay waa mas-uuliyiinta dowladaha moogtahay jira meel kasta, guud ahaan Africa, gaar ahaana geeskeenan Africa, in la isweydiiyo, dooda la furo, fikir la kordhisto, moogtahay la isku biirsado, laga soo saaro moogtahay in go'aano, laga fikiro qofka aynu rabno inuu berri inoo soo baxo, qofka aynu rabno inuu berri tilmaan u noqdo adduunka. Haddaynu intaas ku dadaalo oynu manhajka imka China, Japan oo kale, Korea iyo Chinaha, saddexdaa wadan waynu aragnaa waxaa smart mise waxay agab aynu haysteen oo dhan iyaga qayb ahaan moogtahay hadii jeer moogtahay wada samey. Waa saddexda ku dadaalay inay ka gudbaan in de manhaj iyaga u gaara oo qaabkeen wax moogtahay u maarayn karaa oo ka duwan kan caalamkuna kaga dayanayna dee moogtahay. Marka in la helo manhaj adiga ku gaara, waxba kaama dhigmaya haddaad tiraa ilmahii Soomaaliga rabay inaan moogtahay beero een abuuro ee noqonaya berri mas-uulku inuu noqdo ilmo dhaqankiisii xambaarsan, diintiisii xambaarsan, dadnimadiisii xambaarsan, asluubtii xambaarsan, oo berri markaa iskuulka uu gelayo 8 jir, 9 jir aan ku qaadanayo. Waxa kale een barayaa 7 sano igama qaadanayso.
Way, maadaamaad macallin ahayd, adigoo soo koobaya, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaad kala kulantay geediga waxbarashada eed macalinka ka ahayd, maxaan ka xus karnaa?
Waxa ugu waxyaabaha ugu moogtahay la yaabka badan, dee ma yaro macallimiin badan iyo dad badan taariikha way ka hayaan, laakiin ta igu la yaabka badan waxa weeye karaamada macallinku leeyahay horta. Weliba macallinka dhowra cirdiga ardayga uu wax barayo. Waxaan ku soo qaadan sheeko wiil yaroo saboola oo fasal ku jira ayaa waad garanaysaa, danyar weeyaan. Wuxuu arkay saacad qurux badan oo arday kaloo la dhigto oo ladani uu sito. Way ka suurtooda waa ilmo yaro, wuu qaato, waxadoo jeebku gashaday. Kii yaraa baa qiliyey, wuxuu yidhi, "Ma saacaddaydii baa la xaday?" Macallinka wuxuu waan dimbaadhaya, indhaha wada isku indhaha wada xidha. Aduu baadhay. Sheekada waan ku soo sheeka dhaafaye, waa dhin dhallin yaroo macallin noqday ayaa oday la kulmaya. Markaasuu, "Macallin baad ii ahaan jirtay. Waxaan ahaa macallinkii ardaygii berigii jeebkiisa aad ka soo saartay, siaad cirdigayga u dhortay cidna umaad sheegin oo saacaddii soo saartay waan helay tood yarkiisiisa, anigana imaad sheegin. Marka macallin markaad nooda baadhay anaa jeebka horta kii baana siaad ii xaq dhowrta darteed ayaan macallinnimada ku jeclaaday," buuri. Odaygii baa kuri, "Walla ma adigu ahaa?" Markaasuu, "Odaygii jeebkayga ka soo saaray, macallin." Markaasuu, "Markaan indhaha isku qabtay idin idhi, anna indhahan isku hayay," buuri. "Waayo waxaan rabay inaanan ogaanin ardayga ficilkaa sameeyey si aanan ilgaara ugu eegin sanadkaa wax u dhigayo." Macallinku waa kaas, dugsiguna waa kaas. Waanan awoodnaa, ma ogtahay, oo dad wanaagsanna dee mas-uuliyiin way yihiin, nagama maqnan karti in wakti uun laysa siiyo, wakti la siiyo. Oo dee waxaynu gallay nolol la daba ordayo, baahi la daba ordayo, barye la daba ordayo ayaynu moogtahay. Laakiin haddii mar la yar joogsado, dee wax badan baa ma ogtahay in ayay noo kordhay baan malaynaya. Marka xasuusta iigu fogeyd waxay ahayd macallinkaas, isagiina xitaa indhaha xidhay si uunan u ogaanin ilmaha uu jeebkiisa ka soo saaray.
Ustaad Idriis, sheekadii Jamaal Cali Xuseen bay dib ii xasuusay, ninkii aqoonyahanka ahaa ee qoladii reer miyiga ahaa u tegey ee la soo fadhiistay ee ku yidhi intaasoo adhiya ahayd intaasaa ku jirta, mid baa booday. Markaasay yidhahaan midba ma hadhinba. Macnaha ka dhacdhicin kari waayey macnaha
inay dee tiradii uu isagu laysla waayey. Taas waxay sal u tahay waxaan moodaynaa oynu qabnaa Aqoonta dibadda inooga timid inay tii rasmiga ahayd, wax ka dambeeya aanu jirin. Laakiin aqoonta iskuul lagugu, dugsi lagugu baray sal bay leedahay. Haddaad salkay leedahay hadduu raadin weydo, ciddanaad wax baraysaa dee cidla maaha, qof maran maaha, meel buu ka soo jeedaa. Aqoon indigenous knowledge buu ka soo leeyahay, ayuu leeyahay aqoon abogaal. Marka uu leeyahay toddoba riya xere ku jiro, laba boodo, mise hadhay waxba ku leeyihiin. De ninkan wax dhigay ololaha loo soo diray waxaan war ka haynin dhaqanka riyuu leeyihiin. Odayadan hor fadhiya, dadkan hor fadhiya ee reer miyigay wax barayaan ay garanayaan, isagoo isaga ka maqan. Marka waxaa jirta waa intii ma tahay in waxaan xasuustaa malaa barnaamijka horena waan ku xasuustay in heestii BK in uu lahaa qofka aad wax dheer tahay. Ardaygaas wuxuu sameyn olole soo sameyn dad miyad wuxuu soo dhigaysaa, marka cilmi buu sitaa ayuu isleeyahay, adaa wax dheer buu isleeyahay. Heestuna waa tan tiraa qofka aad wax dheer tahay waxa jira in kaa dhiman oo loo dhammaystiray, inay riyo aanay kala hadhin, isagoo kanuu garan, lakin adigu dee warar kama haysid. Xamso, haddii aan raacsado aan isiraadee talo ayaa moogtahay meesha taal, waxa weeye in maanta aynu isweydiin aynu la nimaadno, dub aynu eegno waxaynu haysanno, halkaynu soo marray, waxaynu ka faa'iidnay, waxay naga dhiman.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijka Xogsida oo marti igu ahaa Ustaad Idriis Yuusuf Cilmi, waan ka wareysanaynay arrimaha waxbarashada, gaar ahaan tayada manhajka waxbarashada Soomaalida iyo siduu u ragaadiyey nolosha bulshadeenna. Anigoo Xamse Xayda ayaa idila socodsiinaya intaan barnaamijkan mid lamid ah dib igu kulmi doono. Anigii Idriis waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.